Muraadkood Allah sahlo, inta jira Allah caafiyo, cimri caafimaad Allah siiyo, inta noo soo adeegto Ilaaha u soo adeego, inta noo qaadimayso Ilaaha u qaadimeeyo, inta noo soo gargaarta Allah u gargaaro, inta jirina caafimaad sareecana Allah siiyo, adduun filnima aakhir fil janna Allah siiyo. Muraadkeena muraadulmuslimiin Ilaahay ha sahlo, Allah saqiro amuuraha, Allah noo saqriyo, muslimiinta dhammaanteed Ilaaha u saqiro.
Imise Ilaahay amraad uga dulqaada dad jiranaa, imise Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa masaajidku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad mahadsantihiin. Maanta yacni waa maalintii shanaad waaye, alxamdulilah. Oo soonka yacni waa la helay maalintii shanaad, afurkiisii waa la helay. Maasha Allah, yacni gabar Haa, Ilaah baa u maqan.
Maanta lixaadna Ilaahay baa u maqan.
Haddii nala soo dhiibi waa karyeen, haddii la waayeen waa kaas.
Insha Allah.
Insha Allah, xaq alay ka waayeen. Laakiinse maanta aad iyo aad waxaa nagala qayb qaatay dadka adiga waa dad oo yacni adiga ugu hormuudsan oo maanta nagala qayb qaateen. Gabar yacni adiga Shukri Maxamed ay dhahayaan. Gabadhaas afurkan maantan ayada macnaha kaalin
Qayb weyn ka qaadatay, kaalin weyn ka qaadatay.
Aad u weyn.
Wiila ka xanuunsan inuu Ilaahay de waxay tiri walaaladii inay faataxa soo maraan.
Haa, Maamooyinka macnaha ii weydii faataxa ha ii soo aqriyaano, ha ii soo duceeyaano. Cunug yar ayaa yacni ka qabo yacni suuxtin. Haa, cunug yar ka xanuunsan, suuxtin oo ka qabaa. Marka insha Allah Idriso maanta baa an afurkaas ka qayb qaadanaa. Maamooyinka bal ha ii soo duceeyaan cunugaas Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Ilaahay caafimaad ha u siiyo.
Insha Allah waa u duceeyeynaa. Gabar kale waxaa jirta ayadana walaashay oo ka qayb qaadatay oo dhahayaan macnaha Miski.
Miski.
Miski ayadana aaday u mahadsan tahay. Miski Ismaan waa maasha Allah. Iyadana Haa, gabadhi macnaha adiga raashinka yacni oo Oo awoomanka adiga oo siisay, intana way ka qayb qaadatay.
Mayna tiraashin ka bixisay ba? Meesha ka soo bixisay bedel khayr qaba Ilaahay kugu bedelo, walaal.
Marka aad u mahadsan tahay Miski Ismaan adina maasha Allah. Maamooyinkaas oo kusoo duceehayaan iyo adiga iyo Aadam asna saaxiibkeyga, maasha Allah, lacag $50 noo soo diray, waa ka qayb qaatay. Waa maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Marka waxaa idinka codsanaa dhammaantiin bishaan Ramadaan inta hartay noo dhammaystiray ilma adeereeda dadkan. Markaasaan hadda cunto u siina, yacni adiga beri wax ma jiro, annaga ma dhahno, ma fasaxno.
Haa, Ilaahay xaggiisa ku maqan wax walba.
Waa sugnaa, ayakan waa nagu tashtaan beri haddana adiga xilligan oo kale way imaanayaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa nambarka shaashada saaran, qof walba wixii asiga awoodo ha nagala qayb qaado. WhatsApp waa ku leenahay, waa nagala soo xiriiri kartaan.
Sadaqada yaraan iyo weynaan ma laha.
Insha Allah haddana faataxadii ayaa idiin soo maraynaa.
Insha Allah.
Dadkii macnaha maanta sadaqadan lasoo baxay, bal insha Allah maamooyinkan u dhex gal. Waa kaas, waa gabadhaasna, haa, Shukri Maxamed, haa, cunugaas yar ka xanuunsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maalintii shanaad waaye afurkan, yacni waxaa lasoo baxay adiga waa dad gabdho iyo wiilo isku soo dareen waaye, laakiinse hal gabar hormuud uga ah oo yacni cunug yaraa ka xanuunsan, Shukri Maxamed ay dhahayaan, wadamadaasay joogtaa.
Wiilka xanuunsan, wiilka qalal Suuxtin qabaa.
Cunug yar xoogoo suuxtin oo ku qabaa. Marka maamooyinkan bal waa kaas iisoo duceeyaan Intaasoo qofoodoo sooman waa ducadooda aqbal waa ay dhahday.
Marka waxay tiri walaaladeyda iisoo duceeyaan, faataxa iisoo maraan. Afurkan maanta arkaysin iyada qayb weyn ka qaadatay.
Haa.
Maasha Allah.
Marka gabadhaas si niid leh macnaha ugu duceey cunugaas inuu Ilaahay caafimaad u siiyo.
Insha Allah, marka waxaan rajeynaa-
Qof walba muraaduu leeyahay. Bal gabadhaas faataxad u mara cunugaas inuu Ilaahay caafimaad u siiyo.
Muraadkiisa Ilaahay u sahlo.
Waa cunug yar waaye, waa ka xanuunsan yahay, suuxtin oo ka qabaa, si loo joogo marmar iska sooxaa. Wadamadaas qurbay joogtaa. Insha Allah faataxada u mara. Bismillahi. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Insha Allah, insha Allah, bal waa insha Allah. Walaashay afartaas faatax Ilaah kuu aqbal, maamaas noogu dhiib, ha noo duceyseen insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhinacaas
Muslimiinta walaalaheen muraadkood Allah sahlo, inta jira Allah caafiyo, cimri caafimaad Allah siiyo, inta noo soo adeegto Ilaaha u soo adeego, inta noo qaadimayso Ilaaha u qaadimeeyo, inta noo soo gargaarta Allah u gargaaro, inta jirina caafimaad sareecana Allah siiyo, haddii filnima aaqar filjanna Allah siiyo. Muraadkeena muraadulmuslimiin Ilaahay ha sahlo, Allah saqiro amuuraha, Allah noo saqriyo muslimiinta dhammaanteed, Ilaaha u saqiro.
Insha Allah aad aad u mahadsantihiin. Waa insha Allah haddana barnaamijkii bilaabeynaa oo bixintii. Waa insha Allah walaasha aydan marka waa kaas cunugaas Ilaahay caafimaadka ku siiyo insha Allah. Waa meeshaa kasoo bixisan bedel khayr qabo.
Dadkan aad bay Babaabaysiin. Ilaahay u soo gargaarin, Ilaahay u soo gargaar.
Waxaan idin codsanaynaa dhammaantiin nambarka shaashada saaran ilma adeer yaalo yaan lagu ceeban inta soonkan ka hartay.
Waa aragtiin waxa la yidhi qofka bini'aadamka inuu arka ma aragtin.
Dad yacni camoolaha ku jiro hadda maamada.
Hadday wax haystaan maaragtay inta ma soo istaagi lahayn, ma imaan lahayn.
Marka bixintiyaa bilaabana.
Insha Allah.
Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadimhayo, aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad uga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidku soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa, faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka balraadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin.